Huteelka Sow ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya uga furmay shir sanadeedka dib u eegis waxqabadkii u hirgalay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland iyo qorshaha sanadkani soo socda ee ay wasaaraddaasi ku howlgeli doonto. Waxaana shirkani si rasmiya maanta u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey shirkan iyo ujeedooyinkiisa agaasimaha qorshaynta ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu dib eegid ku samayno sanadkii tegey ee 2020-ka wixii wasaaradda u qabsoomay iyo sanadka 21-ka waxaynoo qorshaysan inaynu qabanno. Run ahaantii, Wasaaradda Howlaha Guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadaynta iyo horumarinta magaalooyinka, diyaarinta xafiisyo ay waajibaadkooda ku gutaan hay-adaha dowladda. Labada area ee runtii ugu muhiimsan ee sanadkii aynu soo dhaafnay aynu aada uga shaqaynay kuwaas baa ka mid ah. Waxaa kaloo aynu samaynay diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka.
Maanta oo bishu tahay bishii labaad 2deedii 2021, magaalada Boorama, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb gasho kulan howleed Wasaaradda Howlaha Guud ay ku qiimeynayso waxqabadkeygii 2020, ku darasayso, ku dejinayso qorshaheega 2021.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka Awdal Saleebaan Aadan Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax.
Wasaaradda Howlaha Guud uga mahadnaqaynaa degmooyinka programkan uu ka bilaabay master planku waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada. Markaasuunbuu hagaagayaa town planku. Golaha deegaanka degmada Boorama uu ku daray miisaaniyadda wixii aan ku contribute garayn lahaa samaynta master planka, horena waan u qorshaynay.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, agaasimaha guud iyo bahweynta, maxaa ku dhahday, Wasaaradda Howlaha Guud ee agaasimo waaxeedyada iyo, maxaa ku dhahday, isku duwayaasha ee shirkan maanta halkan furmay, maxaa ku dhahday, jooga, waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhowaada, maxaa ku dhahay, gobolka Awdal.
Wasaaradda Howlaha Guud inta aan joogo runtii shaqo badan bay qabteen. Runtii ha ugu horeeyo iskuduwaha wasaaradda, ana nin shaqadiisa ku adag daacadana runtii, laakiin wasaaradda waxaan aada uga mahad celinaynaa sida ay gacanta ugu hayso danta guud ee berri loo baahan yahay. Farxad bay noo tahay taasina. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa master plankaas oon kala shaqayn doono wasaaradda iyo degmada labadaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Jamaal Cabdi Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey.
Shirkanu saddex qodob ayuu xoogga saari doonaa muddada 3da maalmood ee uu socdo. Ka koobaad waxa weeye inaynu qiimayn iyo dib u eegis ku samayno waxqabadkii sanadkii tegay ee 2020, inagoo ka faa'iidaysanayna wixii wanaagsanaa aynu qabannay iyo wixii aynu ku wanaagsanayn muddada sanadkaa, inagoo sixi doona waxyaabihii aynu ku liidannay ama aynu ku hoosaynay ama ay caqabaduhu inoo saamixi waayeen, inagoo fahmi doona waxyaabihii inaga hor istaagay howlihii inoo qorshaysnaa 2020 ee muhiimka ah oo aynu sanadkanna kaga faa'iidaysan doono. Waxaa shirkan ka soo bixi doona inaynu sanadkii tegay ka faa'iidaysanno waxyaaba aynu ku wanaagsanayn, wixii aynu ku liidannayna aynu sixitaan ku samayno. Waxaa shirkan ka sii bixi doona inaannu qaabdhismeedka wasaaradda bayaaminno, kordhinno, habayno si ay u kobacdo hannaanka shaqo ee aynu qaranka u qaabilsannahay.
Cabdirashiid Ducaale Qambi waa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa isaguna waxa uu xusay.
Waxa keliya ee halkanna keenay waxa weeye in marka ugu horraysa Wasaaradda Howlaha Guud aanay xaruntuun ku ekaan, mar labaadkana waxqabadka dalka iyo nooc kastaba ha ahaadee, shir la qabanayana ha ahaatee, lagu faafiyo gobollada.
Isla markaana meesha markaa la filayo in hawsha ugu weyni taallo loo soo transfer gareeyo, si dadweynaha gobolka iyo degmaduba u ogaadaan waxqabadka ku soo fool leh ee la doonayo in wax laga qabto. Waxaan, mudane madaxweyne, qiimeyn ku samaynaynay wixii sanadkii hore la qabtay iyo caqabadihii ku yimi. Waxaanu diyaarinaynay oo si rasmiya u diyaarinaynay oo ah in ay say tahay u socoto wixii aan qabanayno sanadka soo socda. Waxaa intaa, madaxweyne ku-xigeen, dheer in halkan aanu sii qaadno barnaamijkii master planka ee Boorame, isaga oo tifatiran oo profilekiisii leh oo wax ka marba sanadba sanadka ka dambeeya waxbaanu ku daraa waxaanu qabanay ee master planada ah. Kii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo adduunka inaanu ka qabanna halkan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirkan, isagoo sidoo kalena halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan dardaaran.
Waxaan runtii maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo shir howleedkan runtii ay wasaaradda howlaha guud oo maanta isku dhammaystirani ay ku qabsanayso magaalada madaxda gobolka Awdal ee degmada Boorama, iyadoo kolleyba ay adduunyadu nolosha bini aadamku ku fadhido qorshe wax la dhahdo. Haddii aynu qorshe hagaajisano, horumarkii qaranka oo dhan ba hagaagaya. Aad iyo aad baan horta ugu idinku hambalyaynayaa qorshe howleedkani weyn eed u soo diyaargaroodeen ood ku lafaguraysaan. Bal sanadkii tegeyna wixii hawl idin hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay iyo sanadka cusub inaad qorshihiisii aad dhigataan idinkoo gacmaha is haysta. Qorshaha waxa saddexaad ee halkaan la timaadeen ay tahay in magaaladii Boorama oo magaalooyinka aada u fidaya waaweyn ee Somaliland ka mid ah oo u baahan qorshe ama urbanization, waxay gaaladu ay yidhahdaan magaalayn u baahan aad, ina halkan maanta iyada qudheeda lagu daray qorshaha sanadkan cusub 2021-ka. Iyadana waxaan leeyahay dowladdii hoosena waa taa ay fadhiyaan aad iskugu timaadeen, iyadana waxaan idinka rajaynayaa labadiinii qoloba idinkoo gacmaha is haysta inaad magaaladii qorshe cusub oo magaalayno qurux badan aad u samaysaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.